الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. صدق الله العظيم. إلهي أنه أنفع كلام كيس جل جلاله. إخواني أخواتي في الله، إله مهضل جل جلaaluhu xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi sultaanih, allihii nagu kulansiiyey buqca min buqacaatihi subxaanahu wa tacaala inaan isu jeedino kelimaad ku saabsan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isxasuusin. Xaqiiqatan, haddii muxaadaradu keliya laga dhigo in Qur-aanka la akhriyo oo quluubta loo furo oo macnihiisa la dhegaysto, nagu filan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid.
Qur-aanka waana nagu filan xaqiiqatan. Xataa qofkii macnihiisa fahmaynin, kalaam Rabbi marka la akhrinayo waa isbedela ficlan. Hadduu iimaan qalbigiisu ku jiro, wuu isbedelaa. Limaada? Waayo, bini aadamkan khaaliqii abuuray hadalkiisa waaye. Gaaladu way ka garan jireen haddii shicir la akrinaayo iyo haddii kalaamu Rabbi uu yahay, way dareemi jireen. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay mucjizaad uu soo siiyey subxaanahu wa tacaala, kelimaad Qur-aanka ku jira ilaa hadda fasirkoodan la garanaynin, Allahu aclamu bimuraadih. Mufasirka ugu weyna hadduu imaado wuxuu leeyahay Allahu aclamu bimuraadih. Taaha qof garanaysa maaha. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Taasiim miim, Allahu aclam bimuraadih. Marka shucarada iyo dadka waxa weeyaan Carabta oo dee mutafaqihiin ku ah biluga luga carabiya oo iyo abyaada iyo kelimaadka soo alifi jiray, markay maqleen Taaha, Taasiim miim, Xaamiim, way fahmi waayeen. Waagaa ku bariyey, waxay ku fasiraan ay fahmi waayeen, saddex xaraf oo isla jiro waxa weeyaan. Liajli hada Nabigu sala Alla alay wasalam asagoo soo qaatay alif laam miim, xadiidkii Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam in alifka iyo laamka iyo miimka uusan ku magacaabin hal xaraf, oo uu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf, marka laga hadlayo ajirka Qur-aanka iyo fawaa'idda uu leeyahay. Marka haddaan ku kaaftoonno inaan runtii keliya Qur-aanka aan akhrino, yakfi. Muxaadara iyo af Soomaali iyo af Ingiliish iyo Ingiriis iyo waxa weeyaan Sawaaxili iyo looma baahna. Laakiin dadkii maadaama aysan wada fahmaynin macnihii Qur-aanka oo waxa weeyaan u baahan yihiin in kelimaadka ama luqadooda loogu hadlo, saasun baa loo hadlaa mooyaane, Qur-aankii haddaan ku kaaftoonno waa nagu filan yahay. Marka waxaan akrinay aayaat cadiima cajiiba, khaasatan takhusu ay khaas ay ku tahay yani umna Maryam calayha assalaam. Maryama oo lagu magacaabay Suuratu Maryam, Ilaahay uu ku kalaamiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan dareemaynaa marka meeshaan dhinaca gabdhaha ama dumarka gebi ahaanba, Suurat Annisaa dumarka lagu magacaabay, Suuratu Maryam umna Maryama lagu magacaabay. Marka laakiin Suurat Arijaal ma soo marin ilaa hadda Qur-aanka, Suurat Arijaal kuma jirto. Marka taas waxaad dareemaysiin ahamiyadda iyo ihtimaamka ay leedahay hooyada iyo waxa weye sharafteeda. Ilaahay baa qayb ka muujiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sharaf ku nagu filan umuna Khadiija radia Allahu canha oo Nebi sala Allahu alay wasalam u gargaartay, garab istaagtay, xoolaheeda ku dacmisay say u horumarto dacwo ila Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigoo faqiira, waxba haysan, shaqaalo ah, inay shaqo siisay awalan, kadibna nafteeda u hibaysay inuu guursado sala Allahu alay wasalam, la noolaato calayhi salaatu wasalaam, oo la kaalmay u kaalmayso. Yaa ayuha almuzammil zammiluuni zammiluuni, asagoo gurigu imaan jiray u dejin jirtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa heer gacanta ay qabato u geyso Waraqata bin Nawfal oo loogu bishaaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku ku imaanayo shaydaan ma ahna, waa waxa weeyaan naamuus, waa khayrwadihii Ilaahay dhinaciis ka imaaday. Madaxweyne waxaa noqon doontaa nabiyu min ambiyaa Illahi subxaanahu wa tacaala wa khaatim arusul. Meesha heerkaasay la gaartay. Marka xaaladihiisa, culeysyadiisa qaar ka mid ahna waxay ku daweyn jirtay radia Allahu canha guriga iyo waxay ku filan tahay. Markay hawsha ka culusaato oo Nebiga xanuunsan oo de marka Jibriil la soo kulmay, iqra bismi rabbika aladii khalaq loo soo yeeriyey, oo waxa weeyaan macalinkiisa xoogoo soo yara xanuunjiyey, gurigu imaaday, waa tii gacanta qabatay say u dejiso qalbigiisa oo ula tagtay Waraqatu bn Nawfal. Marka doorka maanta dacwadda socoto waxaa marka lafdhabar u ah hooyo meel kasta ay joogto. Awalan, daaciga weyn oo mathalan dadka diinta ugu yeerayo, dee nin weyn waayo oo qiimo leh oo sharaf leh, laakiin hooyaa dhashay, hooyuu ka dambeeye, hooyaa ka dambeeye, waalidaa ka dambeeyo. Haye, asaga shaksiyadiisi, hawlihiisi iyo umuurihiisa khaaska ahna waxa weeyaan iyo dharkiisa iyo noloshiisa Haddana waxa weeyaan gabar ayaa ka dambeyso oo soo hagaajiso oo ka fikirto oo nolosha la qaybsato oo waxa weeyaan aniis u ah guriga la joogto. Idan haddana waxaan dareemayaa muxaadaradan in gabdhaheena ducaadeena ilallah, daaciyaat ilallah ay ka dambeeyaan. Sida warka igu soo gaaray, xiriir ay soo sameeyeen, ay dadaaleen. Runtii waxaan hadda ragga qabanin hadda ku dadaalay gabdhihii ka shaqeeyey inaan soo imaano maanta muxaadaro ay dhacdo. Jazaahuna Allahu khayra, ayakana way mahadsan yihiin. Suuraddan marka, suurata Maryam, Ilaahay wuxuu ka hadlay umuna Maryam. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Idan Maryam calayha asalaam Ilahay wuxuu ku ammaanay inay ahayd cafiifad, mid dhowrsan inay ahayd. Suurat Taxriim nihaayataha Ilah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: fanafakna fiiha min ruuxina, fiihi min ruuxina, wasadaqat bikalimaati rabbiha wakutubi wa kanat min bidaayat aaya wadrib wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Maxalshaad meeshaan ka rabaa: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Ilaahay ammaantaasuu dowdhigay jala jalaaluhu. Waxaa ugu qiimo badan gabadha muuminadda ah inay is ilaaliso, jirkeeda ilaaliso, xaaraan ay ka ilaaliso, ay isu u ilaaliso qofki Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka inay ahamiyad leedahay Allah jala jalaaluhu bisifa khaasa u sheegay gabdhaha dumarka caamatan inay jirkooda ilaaliyaan. Waxyaabaha marka darajadaas ay ku gaartay umana Maryam, sirta Ilaahay meeshuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaas oo dhowrsanayd oo inay dhowrsan tahay Allah jala jalaaluhu marqaati ka noqday subxaanahu wa tacaala, noona sheegay aaya ilaa qiyaami saaca la akhrinan ku soo dejiyey sababteeda, waxay ku gaartay cifanimadeeda, dhowrsanimadeeda iyo waxa xumaana iska ilaalisay. Marka maalinta markay la kulantay malak min almalaa'ika oo Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala in loogu beero caloosheeda cunug aabala-aan ah, qisada marka Ilahay taasoo noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: id intabada faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Markay meel khaali ah keligeed ay joogto, nin ajnabi ka ah oo waxa weeyaan inuu xaaraan uu ka yahay ay og tahay ka hor yimi, kelimaday ku dhawaaqday. Qaalat: innii acuudu biraxmaani minka. Ilaah baan ku xirnahay, Ilaahan kaa magan galay. Qof kale oo ka ilaalinayo ama adeer, abti, eed, qof loo yeerayo ma lahan. Keligeeda meel banaan taagan tahay. Markaasaa malagan u yimi: innii acuudu biraxmaani mink in kunta taqiya. Hasaa issharaxayo, qaala: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Haddana waxay dhahday, qaalat: annaa yakuunu lii gulaam? Warniyo, maxaa kugu dhacay? Cunug saan u heli karaa? Anigoo xaaraanna ma sameeyo, waxa weeyaan ninna ima qabo. Caqligaada suu yahay? Warka caday. Qaalat: annaa yakuunu lii gulaamun walam yamsasnii bashar. Waan hubaa, ay dhahday, in qof bini aadana uusan itaabanin, laa xalaal walaa xaraam. Walam yamsasnii bashar. Markaasa waxay ku dartay: walam aku bagiya. Mid oo dawarsanaysana ma ahayn. Xalaalna nin kuma arkin, xaaraanna kuma arkin. Marka cunug meeshuu ku imaanayo imaa xalaal wa imaa xaraam, labadaasuu ku imaan karaaye, waxaad sheegaysaa warkaaga caddeey. Qaala: kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu wuxuu dhahay jala jalaaluhu, Allihii ku abuuray ayaa wuxuu leeyahay: waxaa ii fudud adoo ninna ku taabanin, xaaraanna raadinin, inaan ubad ku siiyo, aayadda aan ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Qaala: kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin. Kadib waxaan samaynaynaa marka: walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Meel loo gudbayno ma lahan, waa in lagu siiya maanta, waa inaad ubad heshaa oo wax dadka ay la yaabayaan wey. Dabcan arrin oo mucjiza, gharaa'ib min gharaa'ib addunya, ka horna ma dhicin, ka gadaalna ma dhicin.
Laakiin Ilaahay qudradiisa, awooddiisu na tusaya subxaanahu wa tacaala. Marka cala sabiili mithaal, hadda gabdhaheena sharafta leh mar waliba Umuna Maryam ay ku daydaan, sharafay leeyihiin. Qof kastoo imaada ma qaabilaan, laa xaraam walaa xalaal. Waaliday leedahay. Marka horta aslan si lagu helaaba adagba, gabadha dhowrsan wanaagsan si lagu helaa adag, laakiin marka la helana oo laga soo wardoono, waalidkeeday gadaal fadhisaayo, awaamirtii lasoo siiyey unbay qaadanaysaa. Laakiin gabadha warsanayso oo meeshii u qurux badneed wejigeeda ahaa Facebookyada laga helayo, qof kastoo yacni socdo tilmaami karo waxay tahay iyo axwaasheeda iyo xaaladeeda ka sheekeyn karo, waa gabar banaanka taalo wey, qiimo ma lahan. Marka hadda dahabkaad garanaysiin, dahabka waa la jecel yahay. Dahab banaanka lama soo dhigo. Mar weliba dahab haddaan aragno, dahab oo busaysan lama arkin, dhaluu ku dhex jiraa, meelaad ka daawanaysaa. Waa inaad dhahdaa noocaas ii soo bixi. Doorashadiis waa ku dhiboonaysaa, midig gacanta kaas noocaas, kaas fiyooraha leh, kaas noocaas ii soo bixi. Markaasaa lagu tusaa. Intaad fiirinaysidna waa kaamiro iyo waxbaa kugu socda oo waa lagu ilaalinaa. Dee wax la ilaalinaya ugu muhiim ah. Markaad qaadanayso, gadanaysid, waa inaad lacag fiican la baxdaa. Haddaadan la baxaynin, waa la celinaa meeshiisa, haddana lagu celinaa, waa lagu ilaalinaa. Gabdhaha waa dahab. Marka dahab marka haddii banaanka lasoo dhigana, waxa weeyaan qof aan garanayna banaanka soo dhigay. Waa in la ilaaliyaa, meel muhim lagu ilaaliyaa. Allahu jala jalaaluhu gabdhaheena wuu ilaaliyey, wuu sharfay, wuu karaameeyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu imaaday calayhi salaatu wasalaam, sharaftooda kor buu u qaaday. Allah jala jalaal Nabi Maxamed amaruu soo siiyey jala jalaaluhu: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilahay wanaaguna rabaa mar waliba. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Hadda ka hore waxaa dhacday falaa yu'dayna tan kusoo xasuustayo, meel oo dee dhinaca Soomaaliya waxaa lagu dhacay. De waxaa jiri jiray mooryaan jidka istaagaysa oo gawaarida dhici jirtay, Baydhaba iyo Xamar dhexdeeda ahayd. Dadkii waa la baaranaa. Marka awalan waa la istaajina, gaariga istaaga waayo xabadaa lagu fura, laakiin kii istaago dharka laga dhigaa, waa la baara. Qof kasta wuxuu haysto moobeelada intaasay qaadanayan, kadibna gaariga hala raaco, hala baxa la dhihi jiray. Saasaa dhici jirtay, ilaa yomina hada iska jirtaa, mamar way dhacdaa. Marka gabdhihii gaariga saarnaa qaar ka mid ah, saddex ka mid ah, muxajibaad bay ahaayeen. Niqaabkiia u xirnaa, jalaabiibka waaweynaa. Jalaabiibka xataa midaa jiro oo fashion ah, waa magaalnimo ah, keliya jilbaab wey, laakiin gabadhu way qaawan tahay, waa la daawana. Ayadaa ugu talagelayso in jirkeeda la daawado oo banaanka soo dhigto, taas qiimo ma laha. Laakiin tan isxijaabayso, iska naxayso oo jirkeeda maslaxadeeda fiirinayso, waa inay qaadataa jilbaabka adag oon ziino loo qaadanayn. Laakiin cabaayad iyo beenbeentaas waxaa weye taas igu sawir camal waa wax ay tahay haba yaraata ma jirto. Marka gabdhihii xijaabka rasmiga watay oon waxba loo jeedin ayaa dib baabuurkii ka soo degay, baaritaankii la marsiiyey. Kuwa qaawana ku jira marka oo gabasaare iska xirna. Kuwii qaawanaa sidii raggaa loo baaray, aykaaba qaawanaa mugta ay waa la baartay, wixii haystaanna waa laga qaatay. Saddexdii xijaabanaa mooryaantii adhahays waxay leeyihiin: "Warya, anaka idinma taaban karna, isbaara idinka, waxaa haystiin soo saara." Kuwa marka baabuurka saarnaa way ogaayeen gabdhaha inaan la baari doonin. Mid kasta marka tuugada marka la arkay, waxaa laga gaarsiiyey in moobeelada loo dhiibto wixii muhima: dahabka ii fur, habaa ii qabo, hoostaa ii geli, adaa xijaaban ilaahay meesha Ilaahay ku dhex geli, aad ku dhex jirtaaye, hoostaada geli. Marka noo hayo, noo habey, ma garatay? Falaa yu'dayn. Wallahi ad idinka isbaaray dheheen, anaka idinma taaban karno. Waayo waxaa marka lisaan waxaa weeyaan Rabbi amarkiisaa qaadateen, Ilaahayna wacadkiisa waa runo. Falaa yu'dayna unbaana hortaaganoo isbaara. Waxay rabaan iska soo bixiyeen, wixii muhimka ahna way reebteen.
Amaanaadkii waxay lahaayeen haddana gaariyo fuulaa lahay, korkooda lama taaban, jirkooda lama taaban, way ilaaliyeen, Ilaahayna wuu ilaaliyey. Baritana marka aakhiro aan tagno, insha Allahu tacaala, Ilaahay cadaab ku taaban maayo jirkooda, way ilaalsan yihiin. Gabdhaha saas u wanaagsanaa la rabaa, dhowrsan, Umana Maryam ku dayanaayo. Maryama gabdho badanaa joogay, laakiin Ilaahay iyadoo doortay xikma. Kam dumar oo ka horeysay Umana Maryam, ka dambaysay, qof Qur-aanka lagu xusaayo sheega oo nidaamkaasi loo xusaayo oo la tilmaamayo inay jirkeeda ilaalisay, sharaftaasi gaartay. Axsanat farjaha, markay xumaan ka dhowrtay ayaan wuxuu dhahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, ayadoon dembina gelin, xumaana samaynin, mucjiza khaalida ilaa qiyaami saaca siinaynaa, dikrigeeduna waan koraan u qaadaynaayo, waan weynaynaynaa. Had gabar gabdhaha ka mid ah oo dadaalaysa oo juhdi badan, haddii maanta xaflad laiskugu imaado, boqolaal qof ay imaadaan oo culimmada midka ugu weyn u dhahay "Hiblaayo, hiblaayo, Allah barakeeyo, dacwada ay u khidmaysay, way dadaashay," oo boor weyn loo sameeyo ama madaarista qaar magaceeda loo bixiyo, soo sharaf ma ahan? Ayib, hadduu Ilaahay magaca ku qoro, kabar marka Qur-aanka yutla ilaa qiyaami saaca, laxdo ma dhacdo ilaa qisadeeda qofaa akrinayo. Qofaa hadda meesha marayo, ima suurat Taxriim wa ima suurat Maryam, qofaa akrinayo ila alaana, marba lagama aamuso. Ilahay wuu karaamiyey subxaana wa tacaala. Mis karaamaysay, waad karaamaysanaanaysaa biidn Illah. Mis dullaysay ood rakiis miska dhigtay, mooryaan fi badanaa joogto oo waxa rakiis raadinaya meelaha waxa meelaha wareeganaya, fashion kuwa rabaa jiro. Haddaa fashion noqoto adoo nool, fashion qaalimiya wuu qurux badan.